Nin shiiqahoo beled dhan haysta hadda inuu nool yahay moog. Gabar suuqa uga hortimi, arshiiqii miya marada inta ku qabatay nab ku sir ay tiri sheekh bal war waana shum. Nin kale wadaadaho meeshii fadhiyey aa yidhi aryaa sheekh gabadhaan iyay tahay, gabadhaan ma taqaanin miya? Ina hebel laayo waayu, ina hebel waay. Ma ina hebela oo ina hebel xaa isku ahaydeen sheekhow? Ma ina hebel xaa isku ahayn? Yidhi xortay ka mid tahay. Ina hebel baan isku nahay. War sheekhu hadda wuxuu yidhi xaa u salaamay, xaa u salaamay gabadh islaameed, saa xishoodkaas xuu yahay, suuqiyaana joogtaa. Wuxuu yidhi waxaas, wuxuu yidhi waa ka baqaayo indhala'aantii adiga maada u jeedin yidhi gabadhu maray iska kay xijiday, gabadhu maray iska kay xijiday maadan u jeedin yidhi. Sheekh wuxuu yidhi hadda maradan miya wax leedahay? Wuxuu yidhi maadaka kana inta mara lagu duubo lagu fiiriyo. Masaladaas marka waa mas'ale runtii iska dheer, khilaafkeeduna maanta iyo shalay iyo daraad uusan ka bilaaban, oo saxaabadii ay isku khilaafeen. Saxaabadii aayadda qur'aan oo owlaa mastumun nisaa ayay isku qabteen. Ibnu Mascuud asagu wuxuu ku fasiray taabashadii. Haddaan taabasho ku fasirno waana qowlka Shaaficiyi, gabadhu weysada waa jebina islaanta, taadii waa soo geli. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku fasiray lamsiga jimaac. Haddaan jimaac ku fasirno ma ka hadlaydo aayaddu gabar iyo nin istaabtay. Masaladii marka halkaasay ka baxday. Qof kastaa midda uu yidhaahdo, haddaad tidhaahdo qowlkii yidhaahda islaantaydu weysada waa iga jebida waa daciif ama waa qalad ama waa munkar, haddaad tidhaahdo waxay noqon inaad saxaabadii u dhacdo saa u ordaydo, ilaa qowlku saxaabadiiu salka la gela. Haddaad tidhaahdo qofkii yidhahdo islaantaydu weysada igama jebidan waa dembile waana munkarna, saxaabadii u dhacay marka dambe, waa khatar. Marka waxaa fiican marka masaladaas qof walba midda uu qabo marka in loo daayo, qof walba midda uu qabo in loo daayo, saasna lagu wada socdo. Haddii kaleeto waxaa imaanayda shar iyo khilaaf iyo hadda aanfada taag oo leeyahay ma maqasheen waxay yidhahdeen islaanta weysada igama jebin. Ha islaantiisu inta soo shumiyo masaajidka istawuu leey daalim caddaysta, waxaasaa imaana. Ha saas imaanayda in hadda seef la isku qaato, halkaasay marayda. Subxaan Allah. Marka waana cadaawad meel kale ka socotee sax maan waxaas. Sababta waxaa la rabaa mas'aladu sida ay tahay in looga hadlo. Mas'aladii qalada waa in qaladkeeda la sheego, laakiin mas'aladan hadday saxaabadii isku hayeen waa in nabadgelyo lagaa helo adiga, oo tan kii marana aan la ceebayn, kan kale kii marana yaa xoog badan. Waa mas'alo gooniya taas. Labada haddii la iskhilaafo yaa xoog badan, laakiin labada mas'alo qof qaldani ma jiro labadaas. Waa in qof walba la nabadgeliyo, haddii kaleeto musiiba dhacayda, musiiba dhacayda, waana khatar. Waa sidaas wey masaladaas. Marka waa mid axaadiida markii la fiiriyo xagga nabiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiida ka soo aroortay ama saxaabadu ay ka warbixiyeen markii la fiiriyo, sida xoogga badan ninka gabadha uu qabaa inaysan weysada ka jebin way. Dhowr xadiido cadcad ayaana ku soo aroortay masaladaas oo saxiixuha aan war ku jirin sixadood. Maadaamay dhowrkaa xadiid marka ku soo aroortay xagga raajixa waa inaysan weysada ka jebinayn. Hadda culummadii hadda ishaysatana waa looga horreey, waa looga horreeyey. In marka la isku dambaabo ma fiicno. Ha waa dadku waa kala xigmad badan yihin. Nin wadaadaho hadda noola wuxuu yidhi maraan beledka soo galay aa la yidhi niyaho ninkaas hebelaho meesha tafsiir ka aqray, annagoo xer ahaan waxaan nidhi ninkaa tafsiirka aan ka akhrisan, niyow ninkaan tafsiirka si fiican u aqraa. Kuwii kale ay yidhahdeen ar aamus, war naga aamus, gaalkaana gaalkan tafsiirka iska aqraaye Amerikaanka, war aamus tafsiirkaada maahan, gaalkan tafsiir lagama dhegaystay. Ninka gaalka sheekhaa ba yidhi waa gaale. War niyo gaal amuusan ahay ninku tafsiir u aqriyay amuusan gaal ahay, gaan ku aragna gaal tafsiir aqraay. Maya waxay yidhahdeen annaga kaa hubna gaal wa wana wuxuu ku gaaloobaa. Waxay yidhahdeen ninkaas wuxuu leeyahay islaantaydu weysada igama jebido uu leeyahay. Kow wuxuu kaloo leeyahay hooyaday weysada waa iga jebida, hooyaday weysada waa iga jebida. Acuudu billah. Waxaan idhi warniyo waaba gaal caddaysta hadduu saas yahay, wallaahi gaal waaya kaas, hadduuba saas yahay waa gaal. Arrin maa weydiinaa idhi ama hubina. Waxay yidhahdeen maya maya naga daaniyo ninkaas, gaal looma dhowaadee naga daa. Wuxuu yidhi muddo haddaan isaysano xertii Aan markii dambe aan weydiino nimay ninkan aan u tagno aan weydiino haye yire. Waxaan idhi marka su'aal idin weydiiya, ninkaa hadduu yidhaahdo ma qabo anugu islaantaydu weysada waa iga jebida, hooyadayna igama jebido, waana sidii saxda aheede, tafsiirka ma ka dhegaysayna? Haah ay yidhahdeen, waa sax, waa ka dhegaysayna. Marka gaalkii la sheegana ma aa soo tagnu yidhi. Marka waadkiyaa u nimid, waxaan idhi sheekow su'aalaan ku weydiihaynaa maanta. War haye, bal soo dhowaad. Waxaan idhi sheekow waxaan kaa rabnaa islaantaydu weysada ma iga jebida? Marka waa arka nimankaan niman la soo buufiyey inuu yahay, inay yihiin niman la soo buufiyey. Wuxuu yidhi adigu xaa qabtaa, xaa is leeda adigu? Ana waxaan is leedahay waa iga jebida. Hadda waa saas yidhi. Ha, waaba kaa jebidaa wuu u dhowaa. Ha, warri balaayo badana wixii gaalnimadii waa sii qarsooma xayta. Hay, waxaan idhi sheekow hal su'aal oo kale aan ku weydiiya, hooyaday weysada ma iga jebida? War naga aamus yidhi, acuudu billah, saa u hadlayd xagaa waxaa iska keen. War hooyaday weysada iga jebida xay tahay, saa u hadle, waada muslim ahayn. War naga aamus. War yaabkaano gaalkuba gaalkii ma, war gaalku gaalkii ma, way isu kaana qaba weydir. Annaga xerta wuxuu yidhi waa isqabsanu yidhi. Marka meelaan tagnaa waxaan idhi bal warrama nimay, ninkaani ninkii gaalkaayo la sheegayo muuse ahayn, waa gaalka yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen sidiisaas waa gaal, hanona una dhawaan mayno, beentiis waay, waa iga tageen. Qaybana waxay yidhahdeen wallahi ninku hadduu beena laga sheegaye inuusan waxaas qabin. Ee tafsiirka waa dhegaysayna annagu waana u baahan. Marka musiibo taagan wey. Masalada labaadoo meeshaan musiibada oo cajaa'ibta leh oo markaad Soomaalida fiirido aad la yaabaydo waxay tahay markii la leeyahay weysada gabadhi waxaa la yidhi teed ninkii iyo gabadhii hadduusan u dhexayn weysada waa kala jebinaya. Soomaalidu waxay yaqaaniin marka weysada hiiga jebin wax la yidhahdo. Waa aragtay soo ma, weysada hiiga jebin. Xataa basaskan markay raacayaan odayga wuxuu leeyahay maandhay weysa ii dhowrane ma u kaadidi, hay dambaajino hayga sinaysan dhihima ee wuxuu leeyahay weesa ii dhowran. Masaladaas marka gabadha in la taabto ayadoo xaa'il kaa xigo ama maro kaa xigto ma bannaanta? Ma bannaanta. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay gabadha ajanabiga in la taabto inay zina tahay, inay zina tahay. Axaadiida gobolkood wuxuu ku tilmaamay inaad dhimbil daba inta ku fadhiisato maradaadii ay gubato korkaaguna uu gubto ayaa waxay dhaantaa inaad gabarh ajanabiga korkii taabato. Saasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam. Waa musiibo marka. Marka waxaa la rabaa mas'aladu dembigeeda iyo weesaqaadka yaa daran, dembigaa daran. Waxay ahayd marka dembiga in la baro dadka oo la yidhaahdo waa ku dambaabay haddaad gabadhaan taabato. Horta weesaha la gaaro, weese waa la weysaystaa, laakiin dembigaana dhib badan ee iska ilaali. Sidaasna Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna waljamaaca, sidaasaa la su'aal, sida Ibnu Muflixba ou furuuca ku soo naqlinayo ama aadaabu shariicada. Waxaa la su'aalo la yidhi ninku ka warran gabadha ma ku salaami karaa gacanta asagoo mara ka xigto? Waa teennii ka war, teennii waay oon biyo lagu shubay, way is ogyihin. Wuxuuna yidhi laa washadada, ma bannaanuu yidhi ninku inuu gabadha salaamo ama uu korkeeda taabto ayadoo mara ka xigto. Aadna arrintaa waa u adkeeyey Imaam Axmed, aad u adkeey. Ka war annagana macallimiintana saasaa loo salaami jira. Hadda inay jiraan u malayma, waa iska yaryihin, laakiin macallimiinta markay hooyadu timaad dugsiga go'ay inta saa ugu rogto macallin ay nab ku sii, haa, maba la iska warsaayo gabadhii aan macallinka salaamin waa eedaysanta. Ha, waa eedaysanta. Suuqa bartankiisay ku salaameen macallinka. Haa, waxyaabaha qariibka. Haa, nin sheeqahoo beled dhan haysta hadda inuu nool yahay moog, gabar suuqa uga hortimi, arshiiqii miya marada inta ku qabatay nab ku sid ay tiri sheekh bal war waana shum. Nin kale wadaadaho meeshii fadhiyey aa yidhi aryaa sheekh gabadhaan iyay tahay, gabadhaan ma taqaanin miya? Ina hebel laayo waayu, ina hebel waay. Ha, ma ina hebela oo ina hebel xaa isku ahaydeen sheekhow? Ma ina hebel xaa isku ahayn yidhi, xortay ka mid tahay. Ha, ina hebel baan wax isku nahay. War sheekhu hadda wuxuu yidhi xaa u salaamay yidhi. Ha, xaa u salaamay gabadh islaameed, saa xishoodkaas xuu yahay, suuqiyaana joogtaa. Wuxuu yidhi waxaas, wuxuu yidhi waa ka baqaayo.
Indhala'aantiin adiga maada u jeedin uri gabadhu maray iska kay xijiday, gabadhu maray iska kay xijiday maadan u jeedin uri. Sheekh wuxuu yidhi hadda maradan miya wax leedu? Wuxuu yidhi maa dakarkana inta mara lagu duubo lagu fiiriyo, ha isagana inta mara lagu duubo maa lagu fiiriyo sheekhow. Ha haddii maradu ay wax leeydo isagana maa lagu dayo, ha hadday suurtagal tahay. Marka sax maan, waa qalad wey arrinta, ha musiibo wey arrinta.